Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, isniin wanaagsan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nimco iyo caafimaad. Alxamdulilaah, intii nabad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah, aad iyo aad ayaa u salaama. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, intii geeriyootay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, aamiin yaa rabbi, oo muslimiin ah. Walaalahayga soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan qurux badan, maasha Allah. Zamzam waxaa uga barateen cilaan fudud, gabdhaha jecel inay guriga ku bartaan. Waxaan lasoo yaacaa, ka faa'iidaysta waqtigiina si aad maaragta waxyaabo fara badan aad ugu qabsataan oo aad uga faa'iidaysataan insha Allah. Inkastoo alxamdulilah maalmihii ciidda ay nagu soo food leedahay maalintii ciidda, alxamdulilah. Gabdhayaho, adigoo gurigeena joogtiin ayaa faa'iidaysan kartaan maaragta waqtigiinane yaa sida ugu quruxda badan uga faa'iidaysta, maasha Allah. Mar walba waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, hurdada ha kusii laabanin, ka faa'iidaysto waqtigaaga. Waxyaabo fara badan ayaa bedeli kartaa adoo gurigaaga joogtid, soo ka faa'iidaysta insha Allah. Walaalahayga, asxaabta hadda igu soo biirtay iyo asxaabta igu soo biiri doonta intaba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta cilaanka inoo wado aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Gabdhayahow, ka faa'iidaysta. Haddii uu kusoo gaaro cilaankan, waxaan ku leeyahay hore u soco. Haddii aadan hore u bilaabin, maanta bilaab. Haddii aad hore u bilowday oo iska dhaaftayna, waxaan ku leeyahay dib maaragta usii bilaabo. Soo qofka bini aadamka ah marka uu wax bilaabo maxay ama uu iska dhaafo, maaha inuu maaragta fail garooba ama uu fashilmay, laakiinse haddii aad waqti kale haysid waa sii bilaabi kartaa. Soo weligaaga ha noqonin wax maaragtay waad ka caajisi kartaa oo waad maaragtay maalmo iyo waa iska joojin kartaa, laakiinse usoo laabo. Wax markay maaragtay kugu adkaadaan lagama tago, waa loo soo laabtaa. Soo gabdhey, waxaan idin leeyahay usoo laabta cilaanka inaad ka faa'iidaystaan insha Allah. Isku daya si aa u noqotid gabar maaragtay gacanteeda ku marsataa oo gacanteeda isku soo saarto, maasha Allah. Gabdhayo, mar walba waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la isku dayo cilaanka, maasha Allah, inaba caadi ma aha. So waxaan idiin rajeynayaa in aad fadhiga ka kici doontaan. Channelkan haddii uu idin soo gaaranay, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, subscribe-ka ii saara. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. La share garee asxaabtaada ama gabdhaha aad is leedahay cilaanka ayay daneynayaan oo inay ka faa'iidaystaan ayay rabaan oo gurigooda ayagoo jooga inay bartaan ayay aad iyo aad u xiiseeyaan. Ugu dir insha Allah, ku share gareey taleefankooda maarag si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay ay maalintan quruxda badanna ay idiin wanaagsan tahay, alxamdulilaah. Xaalad kastood ku sugan tahayna, haddii aad xaalad adag ku jirto, inaysan haddii Ilaahi subxaana watacaala nafsada ku siiyey oo kuu sii daayo maaragtay in aad maalmahaas aad ka bixi doontid, maasha Allah. Wax walbo maaragta adag fudayd ayaa ka dambeysa. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la isku dayo cilaankaas, maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo channelka Zamzamna gabdhaha ayuu dhiirigeliyaa, wuxuu leeyahay fadhiga ha laga kaco, waxyaabo fara badan ayaad nafsadaada ka bedeli kartaa. Soo marka gabdhayahow, haddii aad doonaysid inaad nafsadaada wax ka bedeshid, farsamada gacanta baro, harqaanka inaad baratid, cilaanka inaad baratid, waxyaabo fara badan, soo nafsadaada uga faa'iideey insha Allah, oo challenge gali nafsada oo maalin walba routine u samey ama joogteyn maaragta. Maalinta marka aad sameyso waxyaabo fara badan ayay nafsadaada ka bedeleysaa. Soo gabdhaha, waxaan idin rajeynayaa inaad taladaas qaadan doontaan oo ka faa'iideysan doontaan cilaankaas, maasha Allah. Cilaankan maanta wuu fudud yahay, isaga dhanba waxaan ku mariyay 6 daqiiqo wax ka yar, ma fahamteen? Marka adigana ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad taladaas aan idiin sheegay aad si fiican u qaadan doontaan oona ka faa'iideysan doontaan cilaankaas, maasha Allah. Walaalahayga, inaba caadi ma aha. Wax yariisoo aan maaragta badnayn ayaan idiin soo geliyaa maalin walbo oo waqti fara badan kaa qaadanayna. Hal caleen oo isku xiran oo maaragtay aanan la kala gogoynin ayaa inta badan idiin soo deeyaa, waan idiin soo geliyaa. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, maasha Allah. Cilaankan intaas ma sii dhaafi doono, intaas ayaan ku ekeeyey. So adigana waa samayn kartaa, ka faa'iideyso, fadhigana ka kac. Soo dadaalaa waa gaaraa ayaa la yirahdaa, ma fahantay? Marka dadaal si aad u gaartid guulahaaga. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay.
Duceeya muslimiinta meel walbay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Reer Falastiin u duceeya ayaga inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Ummadaasoo la gaajaysiiyey, maaragta, cunto la-aan, rafaad, dil loogu daray intaba, oo dhulkoodii iyo magaaladoodii iyo maaragta guryahoodii intaba maaragta la burburiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax khayr badan oo ka khayr badan oo Ilaahay siiyo. Walaalahayga, u duceeya walaalahaas. Maaragtay, markii aan isku duceyno oo marka adigana muraadkaaga ama waxyaabaha aad helayso Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeynayo. So marka haddii aad dooneyso muraadkaaga, waxyaabaha aad danaynayso inaad hesho, u ducee dadka muslimiinta ah. Walaalahayga, cilaanka markaa soo marsanay quruxdaas ayaa noogu soo baxay. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.